Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena ee Alnaqaaya Media YouTube iyo Facebook page oo aad uga barateen warar sports oo xaqiiqda ku saleysan, mar walbana ku dadaalo inuu idiin soo gudbiyo wararka ugu dambeeyay ee sportiska. Waxaa laydinka doonaya keliya waa inaad ku xirnaataan oo aadan seegina wararka. Subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo commentiskana waa dhankiina. Haddana aan gudaha u galno barnaamijkeena oo aan kusoo qaadan doono saadaasha Liverpool iyo Manchester City. Sidee ayuu maanta u dhici doonaa finalka Community Shield Cup? Liverpool iyo Manchester City ayaa maanta ku tartami doona koobka ugu horeeya ee xilli ciyaareedkan, finalka koobka Community Shield, waana ciyaar dhaqameed la qabta ka hor Premier League kasta si loogu diyaar garoobo ololaha cusub ee Premier League, waxaana ku tartama labada kooxood ee kala haysta FA Cup-ka iyo Premier League Cup-ka. Iyadoo xilli ciyaareedka Premier League uusan furmeynin ilaa isbuuca soo socda, Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp ayaa isku dayi doona inay iskala hormaraan dharbaaxada ugu horeysa, iyadoo City iyo Liverpool ay dib u soo cusboonaysiinayaan xifaaltankooda. Tartanka horyaalka ee cajiibka ah ayaa hoos u dhacay xilli ciyaareedkii hore, iyadoo City ay hal dhibic ku qabatay Reds maalintii ugu dambeysay ee ololahan. Liverpool ayaa ku guuleysatay labadii FA Cup, halkaasoo ay ku garaacday City semifinalka, iyo Carabao Cup. City ayaa markii ugu dambeysay qaaday koobka Community Shield sanadkii 2019-kii, markaasoo ay rigoorayaal kaga qaadeen Liverpool. Klopp ayaan ku guuleysan Community Shield intii uu ku sugnaa Anfield, iyadoo Liverpool loogu guuleystay rigooryaal ciyaartii finalka ee ay la dheeshay Arsenal sanadkii 2020-kii. Reds ayaa markii ugu dambeysay ku guuleysatay Community Shield 2006-dii. Haddana aan ogaano goorta la qabanayo finalka Community Shield iyo meesha lagu qabanayo iyo waqtiga la dheelayo. Ciyaartu waxa ay bilaaban doontaa 5-ta PM British Summer Time ama 7-da PM East Africa Time maalinta Sabtida oo maanta ah 30-ka Luulyo, waxaana ay ka dhici doontaa garoonka King Power ee Leicester City. Ku qabashada tartanka finalka Community Shield ayaa laga soo wareejiyay garoonka Wembley, sababtoo ah waxaa la doonayaa in lagu qabto finalka Euro 2022-ka ee dhex mari doona England iyo Germany, kaasoo dhici doona beri. Finalka Community Shield waxaa si toos ah looga daawan doonaa ITV1. Tabintuna waxay bilaabanaysaa 4:15 galabnimo ee xilliga Ingiriiska, xagga Afrikada Barina 6:45 marka ay marayso oo xilliga maqribka ah. Liverpool waxaa ka maqnaan doona goolhaye Alisson iyo weeraryahan Diogo Jota, kadib markii labada ciyaaryahan ay dhaawacyo soo gaareen kulamadii isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, iyadoo goolhayaha Liverpool ee Caoimhin Kelleher uu isna dhinac ka yahay. Waxay la macno tahay in goolhayaha saddexaad ee Adrian uu u safan doono kulankiisii ugu horeeyay ee Reds tan iyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Daafaca Manchester City Aymeric Laporte ayaa maqan kadib markii qalin jilibka ah lagu sameeyay, halka Ruben Dias iyo Erling Haaland ay daqiiqadahoodu xadidan yihiin xilli ciyaareedka ka hor. John Stones, Ilkay Gundogan iyo Phil Foden uma aysan safrin Mareykanka safarkii isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee City, sidaas darteed taam ahaanshahooda ciyaarta ayaa la hubin. Waxaa la filayaa in Liverpool line upkeeda uu noqon doono Adrian, Alexander Arnold, Matip, Virgil van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Thiago, Salah, Nunes, Diaz, halka Manchester Cityna uu noqon doono line upkeeda Ederson, Scott, Dias, Ake, Cancelo, De Bruyne, Rodri, Bernardo, Mahrez, Haaland iyo Grealish. Xagga saadaasha haddaynu fiirino, waxaa la saadaalinayaa in labada tababare ee Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola ay kulankan u noqon doono fursad kale oo ay ku tijaabin karaan ka hor bilowga ololaha Premier League, mana dhici karto in finalka Community Shield uu noqdo mid ay labada kooxood soo bandhigaan heerkooda ugu sareeya. Barbaro ayaa laga yaabaa inay dhacdo, Liverpool 1, Manchester City 1, kadibna Liverpool ay ku badiso rigoorayaal.